Macangegnimadii iyo marooqsigii awoodda baarlamaanka ee sannad ka hor, katalowgii talasiinta ku-xigeenkiisa ee bilo ka hor, ballanqaadyadii baaqi ololaha ee 2 sano ka hor iyo gacan u fidintii madax maalmahoodii Puntland midigtaan u fidin muddo lama caana maala, Madaxweyne Deni waxaa u bariyey maalmo caddaankii madow u muuqdo, muunaddiisa hoggaamineedna wadaantu u go'day.
Waxaan ka sheekaynayna waa siyaasad. Maxsharkan aan taagannahay carrafa ma aha, waa maxshar siyaasadeed. Xaqiiqadaa la isugu sheegayaa. Dadkana waxaa la rabaa in ay xaqiiqada ku noolaadaan. Been ninna kuma noolaan karo.
Madaxweynaha oo waayo siyaasadeed ay si adag u halakeeyeen, dibna u guranaya khaladaadkii ka dhashay siyaasadda xukuumaddiisa 18-kii bilood ee lasoo dhaafay ay ku maamushay siyaasadda ku wajahan federaalka, ayaa 24-kii saacee lasoo dhaafay waday kulamo kala gedisan oo uu la lahaa dhinacyo doora. Kulankii koowaad waxa uu la yeeshay Cabdiweli Gaaskii uu xukunka kala wareegay, horeyna uu ugu eedeeyey markii uu xukunka u ordeeyey in arrimaha waaweyn ee federaalka xukuumaddiisu xilligaasi ay siyaasadaynaysay.
Xidhiirka hadda ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladda hadda jirta oo ayaamahan la leeyahay dib baa loo fiirinayaa, waa ruwaayad dadka loo dhigaayo, ruwaayad dalka loo dhigaayo weye. Federaalka Puntland ayaa dhistay, cidna marti ugama aha, ilaalintiisana waajib baa ka saaran.
Senatar Cabdiraxmaan Faroole oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee wakhtigoodu gebagabada joogo, goobjoogna u ahaa casho sharaftii lagu saxiixay sharciga doorashooyinka dalka ee dhabbaha u furay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Puntland iyo federaalka. Kulankaasi si adag ayay dooda uga dhaceen. Cabdiweli Gaas ayaana dadaal badan geliyey sidii degganaan ay ugu jawaabi lahayd Puntland. Waana bilowgii war-saxaafadeed kooban oo xalay si wada jir ay u soo saareen Puntland iyo Jubbaland. Deni waxaa lagu canaantay kulankii intuu socday inuu la daahay wadatashiga xilligan, uuna yahay mid wakhtigiisii dhacay oo ay ahayd inuu dhaco 17-ka bishan. Kulankii labaad waxa uu ballansaday Madaxweyne Deni waa nasan guddiga joogtada ee golaha wakiilada uu hoggaamiyo afhayeenka baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Abwaan waxa uu isku dabariday afartameeye xildhibaan. In ka badan 30 xildhibaan waa ay diideen, wayna ka cududaarteen u tegidda madaxweynaha. 10 xildhibaan iyo saddexda guddoonka golaha ayaa u tegey. Madaxweynuhu waxa uu soo jeediyey oo uu bandhigay aragtidiisa. Baarlamaanku ma bixin wax aragti siyaasadeeda oo aan ka hayn inay taageeri doonaan wixii ka soo baxa kulanka golaha wasiirada, sida ay sheegeen xubnihii ka qaybgalay kulankan. 30 xildhibaan ku dhowaadna kulanku hal marka uu ka socday wasaaradda maaliyadda huteelka kaabiga ku haya waxaa ku shirsanaa 30 xildhibaan oo iyana ka wada hadlayay arrimaha siyaasadda iyo waxyaabihii u dambeeyey ee qabsoomay. Laysma weydin halka uu ku dambeeyey qaraar ka yimid baarlamaanka bishii Julaay aynu ka soo gudubnay, sida ay sheegeen xubnaha baarlamaanka ee kulankan ka qayb galay. Kulanka saddexaad waxa uu saqdii dhexe ee xalay la qaatay saaxiibbadiisa xagga siyaasadda. Waxaa horboodaya wasiirkiisa maaliyadda Xasan Shire oo maalmahan Facebookga aad ugu mashquulsanaa. Ka qaybgalayaasha xubno ka tirsan waxay xaqiijiyeen in madaxweynuhu u sheegay in cadaadis baanu dhankiisa uu haysto, ayna doonayaan in 23-ka bishan ay jid qaadaan, kaasoo ah mid siyaasadeed oo aysan ka leexan doonin muddooyinkan dhow. Waana ibafurka weji kale oo siyaasadeed, kaasoo haddii la qaado laftigiisa aan hubanti lagu qabin. Kulanka afraad 9-ka aroornimo ee maanta ayaa la ballamiyey xubnaha golaha wasiirada. Waa kulan aan caadi ahayn. Waxa uu ka dhacayaa xarunta dhaqaalaha laga maamulo ee Garoowe, waa xarunta wasaaradda maaliyadda. Madaxweyne Deni waxa uu jeedin doonaa aragtidiisa siyaasadeed, kadibna waxaa la qaban doonaa shir jaraa'id oo la rumaysan yahay ilaa hadda in Madaxweyne Deni uu hadli doono. Marin habaabinta shacabka, majaxaabinta hay'adaha dastuuriga, ku milanka mawjado meel kale laga soo unkay, maarayn la'aanta gudaha, hoggaamiyihii Puntland maalin iyo leyl kadib midhihii Dhuusamareeb 3 mamadii siyaasadeed buu noqday. Hooyadii federaalkana majabad abaareed baa looga guuray. Waa arrimaha waaweyn ee laga filayo kulanka golaha wasiirada Puntland iyo la tashiyada 24-kii saacee lasoo dhaafay socday in urur siyaasadeed ay u bixiyaan Puntland, kadib markii Maraykanka uu ku suntay qaswado siyaasadeed lana soo saaray nooc doorasho oo aysan qayb ka ahayn.